Ictiraaf baa raadinaya. Ictiraafka Alla kaa qaad. Ictiraafka aad raadinaysa muxuu yahay? Xoolayahu kaagaa calanka la ordeeyo oo miskiinka ah oo qaawanoo madow oo Yuhuuddaanu jecelnahay, waa walaalaha ku haya, kuma ay kala jeclaa haddaad dhimatid iyo haddii kale. Misalada ay qaybinayso Iiraan iyo madaafiicda Xuutigu ridi karo bay rabaan in lagugu afuufo. Wax kalaan kugu darayaa: Berbera dekadda iyo airportka oo ah meesha ay Israa'iil leedahay hadda isticmaashana, base-kana oo ah diyaaraduna bunkerada ugu jiraan, waxaa yaalla Iron Dome kii qabanayay madaafiicda cirka ka imaanaysa. Hargeysa yaa ka qabanaya? Oo Burco yaa ka qabanaya? Oo magaalooyinka kale oo dhan yaa ka qabanaya? Xoolaa tahay, wax ma kala taqaanide. Xoolaa tahay, wax ma kala taqaanide. Aadan shuqul ku lahayn dad islaynaya oo kaa awood badan, maxaa faraha kuu geliyey? Awood aadan lahayn maxaa ku geliyey dagaalkeeda? Mada isdifaaci karaa? Maxuutigaas kuu dhow oo 200 oo mayl kilomitir kuu jira aad iska dhicin kartaa? Oo madaafiicda Imaaraadka ay ku afuufeen, Imaaraadku lacag baada ku siiyo everyday inaysan ku ridin mar dambe, aysan dhankooda u tuurin, baad adigu difaaci kartaa? Iiraan misalada ay soo tuurayso oo ay ka mid yihiin kuwii Shihaab ay ka mid ahaayeen, kuwii isqaybinayey, haddii laguu qayb, war hal madfac oo intuu iskala furfuro 80 madax noqda baa Hargeysoo dhan damaari kara. War maxaa kaa khaldan? Yaa kaaga liita dadkaaga inaad ku hogaamisid musiibo? Kuwaase raxlaynaya oo calanka saa ula ordaya oo aad moodid xayawaanka inay god ka soo baxeen aad moodid oo caalamkaba aysan ku noolaan jirin. Xayawaanka inay god ka soo baxeen aad moodid oo caalamkaba aysan ku noolaan jirin. Waryaa, intaasoo wadan baa Israa'iil raacday oo futada ku wadata, wax calankooda wata maaragta? Maraykankaas 24-ka saa fiitada ula taagan, qof iyaga aan ahayn oo Yuhuud ahayn oo calan Yuhuudeed wata maaragta? Adduunka calanka loogu necab yahay. Maxaa kugu raray, xoolayo? Maxaa kugu raray, xoolayo? Maxaa ku geliyey baddan? Waa kaase, ma ku qarinayaan? Axsaan ma kuu samaynayaan? Sababta keliya ay kuu sheegayaan waxa weeye: dhibkaaga ma kala jeclin, inaa hoogtaan rabnaa, adduunkao dhan inuu ololaan rabnaa. Ictiraaf baa raadinaya. Ictiraafka Alla kaa qaad. Ictiraafka aad raadinaysa muxuu yahay, xoolayahu? Ictiraaf baa raadinaya. Ictiraafka Alla kaa qaad. Ictiraafka aad raadinaysa muxuu yahay, xoolayahu? Ictiraaf baa raadinaya. Ictiraafka Alla kaa qaad. Ictiraafka aad raadinaysa muxuu yahay, xoolayahu? Maxabad ba ictiraafkaa raadinaysa? Ma dadka in la laayaa? Ma musiibo inaad soo jiididba? Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina guriga buulka hooyadeeday ku gubtay. Cirow, maalin baad xukun qabatay, maalintiina hoog iyo ba iyo halaag iyo haantoolli iyo ceeb iyo fadeexad baad u soo jiiday ummadda aad ka midka tahay. Gebi ahaanba meel kasta waxaa lagaga sheekeynaya arrintaa.